Urur siyaasadeedka Rajo oo maanta u lahaa wareegiisii labaad ee ololaha tartankii doorashooyinka ururada axsaabta qaranka iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada oo noqonaya wareegiisii u dambeeyey ayaa dholatus ballaadhan ku sameeyey dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo ololaha Rajo uu bedelay qaab khayriya oo ay ku caawinayaan dadka dhibaataysan ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee gobollada dalka sida Boorame, Hargeysa, Ceerigaabo, Burco, Berbera iyo sidoo kale Gabiley iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Waxaana urur siyaasadeedka Rajo maanta uu howlgal khayriya ka fuliyey qaar ka tirsan xaafadaha degmooyinka magaalada Hargeysa oo ay ka mid yihiin xaafadda Mooge B ee degmada Maxamed Mooge iyo sidoo kale Dhagax Barkato oo ka tirsan xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku nool yihiin dad danyara. Ururka Rajo halkaasi gaadhsiiyey deeqo kala duwan oo ay kaga qayb qaadeen maanta ololahooga, iyagoo ujeeddaduna ay tahay sidii dadkaasi dhibaataysan ay ugu bixin lahaayeen kharashaadkii loogu talagalay dabaaldegyada goobaha fagaarayaasha laisugu yimaado. Waxayna maalintan ka dhigeen maalin khayriya si dadka loola qaybsada dhibta. Haddaba urur siyaasadeedka Rajo ka baxay magaalada Hargeysa gudaheega ayaa waxaa hormood u ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Dahab, iyo saraakiisha ururkaasi oo iyagu si weyn dadka ugu geeyey waxyaabihii khayriga ay wadeen. Waxaana si weyn urur siyaasadeedka Rajo loogu soo dhoweeyey qaar ka mida degmooyinka ama xaafadaha magaalada Hargeysa, iyagoo dadka xaafadaha Dhagax Barkato ay si weyn u soo dhoweeyeen urur siyaasadeedka Raja iyo sidoo kale howlaha khayriga ay wadaan. Waxayna halkaasi gaadhsiiyeen deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen dadka in ay la qaybsadaan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida dadka deegaankaasi Dhagax Barkato oo si weyn u soo dhow urur siyaasadeedka Raja uu hogaaminayo Mudane Cabdilaahi Dahab, waxayna dadku sheegeen inay codkooda ugu heli doonaan ururka. Kadib halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo iyo sidoo kale madaxda urur siyaasadeedka Rajo, waxayna sheegeen inay maanta ujeeddadoodu ay tahay sidii ay dadka dhibta ula qaybsan lahaayeen, una dareemi lahaayeen walaalahooda dhibaataysan, una geyn lahaayeen caawimo si ay uga farxiyaan.
Bismillaah. Halkan waxaa inoogu yimi oo ina soo xusuustay maanta ururkeenna Rajo. Waa og tihiin madaxweynayaasha waddanka ka taliya dadka baahan codku waxaa haya dadka danyarta ee baahan baa codka haya. Dadka danyarta ee baahan guryahooda ayuu codku yaallaa, codka haya. Waa ogtihiin madaxweynuhu isagoo dadku gaajo u bakteeyaan inuu kolba diyaarad ku dul marayo oo codna uu ka doonaayo. Marka waa ogtihiin ninkaa maanta ina xusuustay ee isagoo urura oo doonaya inuu xisbi noqdo yidhi maanta waxaan la qaybsanayaa dadkaa danyarta ah, ayaan la qaybsanayaa wixii aan ku ololayn lahaa iyo wixii aan maanta waddada ku mari lahaa, dadkaa danyarta ah baan siinayaa. Ninkaas ayaynu codkeenna labaad siinaynaa. Codkeenna koowaadna waynu iswada ognoo Waddani baynu nay. Codkeenna koowaad Waddani baynu nay, aabba Ciraynu nahay. Kee labaadna Rajaynu xisbi ku soo saaraynaa si uu maalinta dambe inoogu yimaado. Maanta isagoo urura buu inoo yimi, isagoo xisbiga wax badan buu inoo qaban doonaa. Baahi badan baa xaafadda taalla, dan badan baa xaafadda taalla. Waddo ma lihin, iskuul ma lihin, carruurteenna yaryar quracdheer bay tagtaayoo waa og tihiin. Xilliga roobka waa ogtihiin oo biriish ma haysanno. Meesha aynu isleenay dantiinna ayaa ku garan doontaan baynu codkeenna labaad siin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu marti sharaftan inoo timi iyo madaxdan ururkan Rajo aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa haddii aanu nahay guddida xaafadda iyo dadweynaha xaafaddan Dhagax Barkata deggan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha baalasha uu ku duulayo. Walaalayaal, Cabdilaahi waa nin muwaadi ah, ururnimuu doonayaa inuu ku soo baxo. Wuxuu inooga baahan yahay codka ururnimada ina aynu siinno. Ololihii wuu iska daayey la ololeynayey iyo gawaadhidii laga daadanayey, fusuq bay noqotay. Anigu dadkaygaa walaalahaya Ee aan madaxda u noqonayo ayaan siinayaa buu yidhi tuburucaad ajar ku jiro oo aan ahayn aan dhibi ku jirin. Isaguna wuxuu inaga codsanayaa inaynu ururnimada ku soo saarno oo uu ururnimo ku soo baxo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xaafadda waa ku soo dhowaynaynaa, waa xaafaddiisii, cidi kama laha, dadku waa dadkiisii. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Bacad baynu joognaa, dhul badan oo kalena wuu sugayaa. Waxaynu marti aynu idinka nahay inaad Rajo soo dhowaysaan, ururnimo ku soo saartaan, Ilaahayna aynu la kaashanno. Sidaa ku soo wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, waxaan ku hadlayaa afkii dhallinyarada ee xaafadda. Intaa ka bacdi waxa weeye, insha Allah biidni Illaahi kariim, doorashadii waa qarka inoo saaran, cidna la tilmaami maayo dadka. Waxa weeye madaxtooyada qofka codkiisa halkuu doonuu la maraya ee lagu tallaabayo xisbinimo Rajo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Soo ballankeenu Rajo maaha? Soo ballankeenu Rajo maaha? Soo siyaasi Cabdilaahi Daa maaha? Insha Allah way dooranaynaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ninkaa dadkiisa soo xasuusanaya isagoo waqti adag ku jira ayuubaa hadhowna idiin iman doona, idin soo xasuusan doona, cadkiinana fere ka dhigi doona, insha Allah biidni Illaahi kariim. Sidaa laajigeed aad iyo aad baan u salaamayaa xaafadda. Kolley wejiyada ay hortaagan iguma cusba. Ballankeenu waa Rajo, insha Allah.
Marka hore dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan urur siyaasadeedka Rajo uu ku dhiganayo maanta, dhammaantood waan salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh isugu keenay inaynu isugu nimaadno barxaddan oo ballanteennu ahayd maanta in dabaaldeggii maanta ururka Rajo uu lahaa yoomkiisii uu halkan ku bixinayo sadaqad ugu talagalay dembiga kaga soo kordhaya bixitaanka iyo miisiga la garaacayo dhibaatada ka imanaysa, uu ku beddelay inuu dadka maalintaa qadaysiiyo urur siyaasadeedka Rajo. Taa micnaheedu waxa weeyaan, marka qofku hal siyaasadeed uu leeyahay uu doonayo inuu horumaro, ma aha de inuu meel halka lagu yaacayo ama loo dhibtu ka imanayso inuu moodo in wax laga helayo. Waxaa jirta meelo khayrku ku jiro oo daarta akhriyata adduunyadaba kuu taraysa wax, adigana magacaaga iyo sumcaddaada wax kordhinaysa, ururkana waxu taraysa. Sidaa darteed urur siyaasadeedka Rajo wuxuu go'aansaday maalinta bixitaanka uu leeyahay inuu gobollada oo dhan uu ka bixiyo, oo dhan uu ka bixiyo maalinta almasharafeed qadaha xaafadaha siba dayartuu badan tahay ayuu go'aansaday. Marka annagoo ku hadlayna afka xaafadda qayb ka mida Maxamed Mooge, Dalsan iyo Daarasalaam isugu jirta, waan uga mahad celinaynaa dhammaan intaa maanta ka soo qayb gashay ee uu ku bixiyey qada sharafka maanta siiyey urur siyaasadeedka Rajo. Annagoo ku hadlaynaa afka xaafadda waan uga mahad celinaynaa 100%. Waxaanu leenahay xagga kale, waxaanu leenahay ururada kale ee dalka ka tartamaya, hadday madaxweyne ku tartamayaan iyo hadday urur siyaasadeed ku tartamayaan, usoo gudbaanba waa Rajo kudayasha idinku filan tahay, inaad ku dayataan ayay idinku filan tahay. Waayo wax wanaagsan bay ummadda u qabanayaan, siday waxa wanaagsan ku doonayaan ummadooda, dadkooda baahan ee jilicsan. Idinkuna kudayasha idinku filan tahay, ku dayda. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan leeyahay dadweynaha xaafadda iyo dadweynaha kale ka soo qaybgalayaashaaba, dee waxay u ordayaan ururka Rajo uu hogaaminayo Cabdilaahi Dahab inay u gudbaan urur siyaasadeed soo gudba. Markaa haddama doonayaan kii weynaaye ee dada ogaada ee aad lagu loolabayey. Haddaan in kaftana ku daro, imika dadka inteeda badan waxay dhahdaan meel baanu nahay ama meel baanu yidhahdaan. Iyagu halkaa ma aha, waar waxay doonayaan halkaa yaroo ururnimada inay u gudbaan. Idinkoo jecel Idinkoo qof walba tiya halkaad jeclayd jecel, halkaad madaxweynaha la doonaysay la doonaya, iyagu wuxuun bay naga codsanayaan inaynu ururnimada gaadhsiino inta karaankeenna, innaga iyo inta nala midkaaba. Intaana dadweynaha ka codsanaynaa inay u qabtaan, ay ugu ridaan, iyagoo 100% mahadsan. Madaxweynenimada halkay ku socdaan iyagaa u madax bannaan. Kollay hadalka dheerayn maayo, dad badanna way iga dambaynayaan. Oday maamulkii xaafaddana wuu joogaa, maamulkii ururkana wuu joogaa, ugu horreeya guddoomiyuhu. Waxaan soo gebagabaynayaa, wuxuunbaan ku soo gebagabaynayaa idinkoo mahadsan dhammaantiinba. Sidaas baa qorshuhu yahay Rajo. Waynu soo dhaweynaynaa, 100% waa mahadsanyiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Guul iyo gobonnimo ayaynu idiin rajaynaynaa haddaannu nahay xubnaha maanta halkan maraya ee uu la socdo guddoomiyihii xusbiga Rajo. Dhammaantayo waxaannu idinka mahad celinaynaa isu soo baxa ballaadhan ee mugga iyo miisaanka leh ee halkan aad isugu timaadeen, idinkoo wakhtigiinniina u soo huray. Dhammaantiin waad mahadsantihiin baannu idin leenahay, jasaakallah. Qodobkaa intaa waxaan uga gudbayaa, annagu halkan waxaannu u joognaa oo u nimi in aannu idinla wadaagno dareenkiinna, inaannu idinla wadaagno dhibaatooyinka markaa aad qabtaan ee ilaa xukuumadihii isaga dambeeyey ee iminka xukuumaddan maanta jirta ee talinaysa ay ugu dambaysay, waxyaabaha markaa ay waxba ka qaban kari waayeen ee ay beddeli kari waayeen ee bulshadooda ay u naxariisan waayeen, inaannu kaga bilowno ololahayaga, inaannu kaga bilowno xuskayaga iyo dareenka oo aannu idinla wadaagno oo aannu idinla qaybsanno baahida marba jirta. Sida aad u arkaysaan, taagtayadu maanta inkastoo aanay buurnayn, haddana waxa weeyaan ninkii waxa yar ku taraabaa haddana wax weyn markaa kula wadaaga. Annagu waxaannu ka bilaabaynaa ololahayaga inaannu markaa idinla qaybsanno oo idinla wadaagno baahiyaadka kala duwan ee kala jira. Sidaas la mida baannu isleenahay isbeddelka la doonayo ee ummaddu maanta doonaysa wada doonayso ee aynu doonayno inaynu ku beddelno kuwa markaa muxuu ahaayey hantida ummadda jaabka ku shubanaya, hantida ummadda muxuu ahaayey ku tagrifalaya, hantida ummadda aan dib waxba ugaga soo celinaynin, inaynu meesha ka saarno oo beddelno. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Maanta dhallinyaradeenni waad aragtaan, 100% bay shaqola'aantu maraysaa. Jaamacadaha maalin walba intaasoo kunbaa ka soo baxaya, wax qorshaha iyo wax balaana looma sameeyo. Maanta inaynu xukuumadda jirta inaynu beddello diyaar ma u tihiin? Inaynu xusbiyada jira beddello oo kuwa cusub ku beddello diyaar ma u tihiin? Rajo waxa weeyaan isbeddelkeedu halkan uu ka bilaabmayaa, waanuna ku dhammaystiraynaa insha Allahu biidnillaahi alkariim. Diyaar ma u tihiin inaad soo saartaan Rajo? Diyaar ma u tihiin inaad soo saartaan Rajo? Diyaar ma u tihiin inaad beddeshaan xukuumadda markaa waxba aan idinku soo celinaynin oo aan dib laydinku qiyaamayn oo aan dib markaa fartiinna aydaan u eedin? Waxa weye, diyaar ma u tihiin? Madaxweynaha kaa doonaysaan baad igu ridaysaan, ka aa door bidaysaan baad igu ridaysaan, kaa jeceshiin baad igu ridaysaan, kaaad muxuu ahaayey diidan tihiin aan waxba idiin qabanna miyaad dooranaysaan? Dooran maysaan, kaa dooran maysaan. Maanta yaan laydin qaldin, yaan laydin qaldin baan leeyahay. Ururka Rajo soo saara insha Allah. Waxaan uga gudbayaa guddoomiyaha qaybaha xusbiga, qayb kaloo ka midaan uga gudbayaa. Soo dhowow.
Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan noo soo dhoweyseen. Waxaynu idin leenahay, innagu waxaynu ku dadaalaynaa inaynu kor u qaadno oo dar yeelno dadka u baahan ee aanan haysan baahida aasaasiga. Marka maanta maalin qiimale weeye, waxay qiimo ku leedahay waxaynu beddelnay jawigii hore lagu jire, macnihii laysdaba kici jiro, magaalada la wada xayiri jiray ayaynu beddelnay. Waxaynu nidhi dadkiina la qaybsada wakhtiga adag. Waxaynu dareemaynaa wakhtiga adageed ku jirtaan, wakhtigaasaynu damacsannahay inaynu idinla qaybsanno. Maantana waxaynu idin leenahay, haddaad doonaysaan inay noloshiinna wax ka beddeshaan,
Waxaad noogu codaysaan codka labaad oo ah astaanta cadceedda Rajo. Intaasun baynu idinka baahannahay maanta. Hiil, maanta hiil baynu idinka baahannahay. Hiilkaasna waxaad ku samayn karaysaan idinkoo kaa doonto doorataan, ka labaadna aad siisaan codka. Rajo waxa weeye waa mustaqbalka, waxa weeye Rajo waxa weeye waa raasamaalkeenna. Maanta waxaynu idin leenahay codkiinna labaad siiya Rajo. Rajo guul, Rajo guul.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn urur siyaasadeedka Rajo. Waa maalin ka mida maalmihii ay guddida ololuhu siiyeen 30-ka bisha. Maanta waxay gaar u tahay urur siyaasadeedka Rajo. Rajo maanta waxay garatay oo ay go'aansatay inay idin xusto oo idin xasuusato oo aanay idiin soo saarin cadceeddii iyo fagaarihii ay dadku ku harraadi jireen ee dhibaatada ku soo gaadhi jirtay ee iyagoo qatan oo harraadan ay ka soo noqon jireen. Rajo waxay go'aansatay inay dadka guryahooda ugu tagto, gaar ahaan dadka jilicsan ee baahan, oo ay ku caawiso goobtooda iyo baradooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin fursadda labaad iyo codka labaad, oo dadka qaar ay u yaqaanaan codka hoose, inay siiyaan urur siyaasadeedka Rajo. Waxaa lagu codaynayaa astaanta cadceedda, waana lambarka labaad liiska ururada warqadda ay ku yaallaan oo ah 10 urur. 10-ka urur waa lambarka labaad, calaamadduna waxa weeyaan cadceedda. Somalilan ha waarto, Somalilan ha waarto, Rajana ha guulaysato, idinkuna guulaysta.
Allahu akbar, Allahu akbar! Rajo ha guulaysato, Rajo ha guulaysato, Somalilan ha guulaysato, Somalilan ha guulaysato, xaafaddan Dhagax Barkato ha guulaysato, ha guulaysato. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaynu geedka hadhaca leh ee wanaagsan iyo barxadda quruxda badan aanu dadka shacabka ah ee ah runtii muwaadiniintii ugu mudnaa ee wakhti lala qaadan lahaa inaan la kulmo oon halkan aanu maanta ku sheekaysanno. Arrin aad u weyn bay aniga ii tahay, farxad bay ii tahay. Walaalayaal, waxa weeye wardhafoor buu ku yaallaa, nin waliba intuu kuu soo jiro ayuu ku soo jirsadaa. Maanta shaqooyin badan, howlo badan oo dalkao dhan yaalla aad ogtihiin baa jira. Waxaannu door bidnay inaynu maanta halkan ku sheekaysanno deegaankan ballaadhan ee runtii mudan in wakhti iyo tacab iyo hawlba la geliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa sharafta leh ee u soo shirteen maanta. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhahdaa faal caytameef lagama dhowro. Waxaa nala tartamayaa ururo ku astaysan qabaa'il, ururo ku astaysan kala qaybinta bulshada, ururo ku astaysan inay hanti badanoo hore lunsadeen, ururo aan khayr laga rajaynayn horeyna loo arkay. Kuwa inaan naga door bidaan baanu dadweynaha Somalilan dhammaan doonaynaa. Maanta tartanku wuxuu ka dhexeeyaa ururka Rajo oo runtii ah urur warqad cad sita, mabda' sita, qorshe sita, oo maanta waxa uu kaga duwan yahay ururaduna ay caddahay, oo ah in raarigaa la wada cararayo mid kaloo ka baydha la waayey, oo Rajo goostay inuu dadka shacabka ah la fadhiisto, xaal waraysto, wuxuu ku soo celin karo ku soo celiyo. Sidaasaannu kaga duwannahay ururada kale. Somalilan oo dhan waxaanu rabnaa inay makhraati ka ahaato. Isbeddelku, walaalayaal, isma qariyo. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa shaqada hore aad qabanayso. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa sida aad doonayso dadku inay kugu codayaan. Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa aragtida aad xambaarsan tahay. Walaalayaal, Rajo waxay xambaarsan tahay aragti isku waddan bay xambaarsan tahay, mid bilaa qabyaalada bay xambaarsan tahay, mid nadaafada bay xambaarsan tahay.
Mid qarannimada Somalilan lagu adkeynay bay xambaarsan tahay waxyaalo badan oo fara badan oo ay ka aaminsan tahay nolosha, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, waddooyinka, biriishada aanu soo marnay, dadkan sida ay u deggan yihiin, waxyaalo badan oo siyaasad ay leedahay oo lagu hagaajiya bay Rajo leedahay. Waxaanu rajaynaynaa hadday soo baxdo in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo howlaha inoo yaallo oo dhan. Halkan haweenweynaha jooga iyo dhallinyarada runtii waa dadka ugu qiimaha badan ee qofna madax ka dhiga, qofna minjo ka dhiga. Iyagaa awooddu gacanta ugu jirtaa. Inay ogaadaan taa waa loo baahan yahay, inay gartaan awooddooda waa loo baahan yahay, in aanay cidna iyagu cimaamadooda aanay u wakiilan baa loo baahan yahay. Caqligoodu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, inay caatifadda iska daayaan, caqliga ku shaqeeyaan. Maxaa dalkan iyo dadkan u dana inay isweydiiyaan ayaa loo baahan yahay. Runtii aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cadceed baad saako dhan taagnaydeen, qolooyin kalena waanu tegaynaa, waanu idinka mahad.
Intaas kadib guddoomiyaha Cabdilaahi Dahab iyo wafdigiisa uu hogaaminaya urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxa ay gaadheen xaafadda Mooga B oo ay halkaasina gaadhsiiyeen deeq kala duwan, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey dadka deegaanka, iyagoo ku farxay in urur siyaasadeedka Rajo maalintiisa ololaha u bedelay maalin khayriya, dadka jilicsan ay caawinayaan. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a dadka degan xaafadda Mooga B oo sheegay inay codkooda ugu hilin doonaan urur siyaasadeedka Rajo ee uu hogaaminaya mudane Cabdilaahi Dahab. Intaas kadib halkaas waxaa ka hadla qaar ka mid a saraakiisha urur siyaasadeedka Rajo.
Marka hore waanu soo dhawaynaynaa, marka hore waanu soo dhawaynaynaaye Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay marka hore ha barakeeyo. Sida khayrku ku jiro Ilaahay hayna waafajiyo, sida roon Ilaahay haynoo horseedo. Annagu cidna ma nebcin, cid walba waanu jecello, waa ciddayadii, waa dadkayagii reer Sheekh Saxaaq. Annagu kala xigtaysan mayno. Marka hore waa sidaa. Marka xigtaa dee annagu horta marnaba idinma nebcin, laakiin aniga horta magacaygu waa Milge Axmed Xaashi. Intii hore hordhac bay ahayd. Waxaanu degannahay kaamkan Kaamee, guddida kaamkan ka mid ahay. Wallaahi annagoon marnaba idinna caynin, haddana annagu markii hore aanu idinka jeclayn, markii hore aanu idinka jeclayn, iminkana dadka iyagii baa tiino, waan idin soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay horta annagu halkan waxaanu naallay 14 sannadood. 14-kaa sannadood Siilaanyo wuu nagaga tegey, Muuse Biixina wuu kordhistay, wuu nagaga tegey. Iminkana waxaanu rajadee ka sugaynaa ka soo baxaaya miduu yahayna horta Ilaahay baa og. Dadkani marka hore wuxuu u baahan yahay waxqabad, wuxuu u baahan yahay waxtar, wuxuu u baahan yahay in la ogaado, wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto, wuxuu u baahan yahay in meel la dejiyo. Waa dad baahi daashatay maanta. Wallaahi inaanan anugu islahayn cidnaba horta soo dhoweeya, waxaanaan ka adkaysanaynin jiirka, waanu damqanaynaa. Maxaana lagu ilaabay baanu leenahay. 14 sannadood baanu halkaa naalay, in maanta marka dal la leeya naloo yimaado maaha. Haddana waa taasoo idinka adkaysan mayno. Annaga ninka maanta wax noo qabta ee wax noo tara ayuunbaa kaayagiiya. Waxa naloo qabanaayo ha naloo caddeeyo. Weliba aamini mayno haddaan naloo caddayna naloo suntin. Mid soo baxayana Ilaahay baa og. Dadkana kala doordooran mayno, Ilaahay baa noo dooraya. Annagu sidaasaanu jecel lahay, sida khayrku ku jirana Ilaahay hayna waafajiyo. Waanan idin soo dhowaynaynaa. Waxtarkay waxaa noo qabanaysaana noo sheega, xaqiiqadana Ilaahay baa og. Meeshan dhib badan baa nagu soo martay, dhib badan badan aan la soo koobi karayn ayaa nagu soo martay. Haddana waxa weeye maanta dantaa leediin annagu idiin diidi mayno, idinkalena masuugi mayno, midnaba caayi mayno. Waxaanu leenahay waxa naloo taro oo waxa naloo qabto, kii wax noo tarana waxbaanu la qabanayna. Assalaamu calaykum.
Xisbiga ururka Rajo maanta waxa ay madaxdani nagu soo marti qaaday ay doonaysaa in ay ujeeddooyinkeeda iyo sistamka ay idiin ku yeedheen idinkala hadlaan. Waxa weeye kolka hore innagu shaashadaha markaynu xusbiyada ka daawanayno, xusbigan guddoomiyihiisu waxaan ku yidhi dadka wuu ka tilmaannaa nin qiimale oo Somalilandana oo siyaasadda waxaan ku yidhi markaa arrimaha halka aanu ka daawanayno aad iyo aad wallaahi nuugu jiray buu ahaa. Kol haddii Ilaahay maanta inoo keenay xusbigaa inaynu soo saarno, codkeenna siino, xubinta madaxweynahana ciddii innagoo aynu u dooranno aynu siino xiddii xusbinimo.
Farta labaadna aynu xisbigeenna ku taageerno ayaynu idinka codsanaynaa. Hore idinku waxa weeye, waynu arkaynay markii xaaladaha barigu ay taagnaayeen, guddoomiyuhu sida mabdihiisa iyo arrimihiisa iyo soomaalinimadiisa u muujinayo. Wallaahi shaashadan kala socdaan kuri. Wallaahi waxa weeye qofku qiimaha uu ka leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa in loo abaalgudo. Maanta waynu ognahay oo haddaynu nahay innagu indheebiiga barakacyaashan, haddaynu nahay halkan yaalla 14 sanaynu halkaan naallay, wax baahiyeenna isagoo muraadkiisa doonaya yidhaahday doorta oo marka dambena dhabarka inoo soo jeediyuun baynu arki jirnay. Ninkani maanta waxaan ku idhi isagoon cusub weli soo bixin ayuu danyartii ka bilaabay inuu baahidoodu wixii ka dabooli karo ka daboolo. Taasina wax Ilaahay in laga haade. Waxa weeye qof waliba maskabka uu leeyahay in lagu abaalgudaabaa fiican. Innagu haddaynu nahay Kaamee ina Mooge, codkeenna waxaynu siinaynaa, xusbinimo ku soo saaraynaa, naftiyo maalkaba isduldhigaynaa ururka Rajo. Waxaan leeyahay guddoomiye, maanta mar hore iyo mar labaadba sharaf iyo karaamo ayaannu kuu haynaa. Dadku waa dadkaagii, dalku waa dalkaagii. Kaalinta aad kaga jirto iyo milgada aad kaga jirtana wallaahi waanu kuu haynaa baan kuhi. Wallaahi horeenaanu kugu haynay, iminkana waanu kuu haynaa. Ku soo dhawow.
Anigu waa xubin ururka Rajo ah, martida halkanna maanta ka mida walaalahood soo booqday. Waxaan horta idinka mahad celinayaa marka ugu horraysaba isu soo baxaya imaatinka wakhtigan kulul aad ku timaadeen ee aad nagu milgahayo maamuuska noogu samayseen ee aad nagu soo dhowayseen. Aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantayo. Intaa waxaan raacinayaa, annagu maanta waxa weeyaan wakhtigu waa kulul yahay, waan iska soo koobayaa. Maanta waxaannu halkan idiigu nimi inaannu idinla wadaagno, inaannu shucuurtiinna iyo rabitaankiinna inaannu idinla wadaagno, inaannu khalkhal gelinno idinkumaanaan iman, inaannu idin dhibaatayno idinkumaanaan iman. Waxaannu idinku nimi codka siida. Waxaannu idinku nimi markaas in aanu markaa idin maamuusno, idin qiimayno, idin sharafno, wixii aannu haynana idinla wadaagno, wixii aannu idinka rabnona aanu idinka codsanno. Codka weeye xusbiga Rajo inaadna siisaan ayaannu idinku nimi. Waa qodobka labaadee. Ta xusbiga iyo ururada waxaannu doonaynaa shaqo ahaan urur dadka ku soo celiya waxyaabaha ay u baahan yihiin dib ugu soo celiya, cashuurtooda wax ugu qabta, baahiyaadkooda la socda, waxyaabaha ay doonayaan iyo iskuulladooda iyo markaa nabadgelyadooda ka shaqeeya. Waxaannu doonaynaa inaannu noqonno shaqo ahaan guddoomiyaha iyagu inuu shaqeeyo sida Ina Mooge u shaqeeyey ee shacabkiisa iyo ummaddiisa ugu shaqeeyey. Maxamed Mooge sida uu wax idinku soo celiyey ayaannu doonaynaa inuu guddoomiyaha iyagana ururkan wax ugu soo celiyo ummaddiisa. Ma doonayno nin jaabka waxgashada oo ummadda markaa ku tacadiya. Xagga dulqaadka iyo muxuu ahaayey mas'uuliyaddana waxaannu doonaynaa nin dulqaad leh inuu soo baxo oo aad doorataan codka xagga madaxweynaha oo idin danaynaya oo miisaan leh oo idin maqlaya oo wax idinka dhegaysanaya oo waxaa markaa ummaddana iska ilaalinaya ayaannu doonaynaa. Kaana inaad codka siisaan oo aad u codaysaan oo madaxweynaha aad doonaysaan mid idin yidhaahdaa waan idin xirxirayaa ama waan idin muxuu ahaayey qabqabanayaa ama waan idin hajabayaa, ma doonayno inaad doorataan. Kuwaas waa kuwaynu doonayno inaynu kursiga ka saarno oo aynu dooranno kuwa u qalma, insha Allahu biidnillaahi alkariim. Isbeddel baynu u baahannahay, isbeddel, isbeddel buuxa baynu u baahannahay, isbeddel buuxa ayaynu u baahannahay. Isbeddelkaanu la jirnaa, ururkayagu isbeddelku la jiraa. Sidaasaynu markaa aanu idinka doonaynaa inaad noogu codaysaan oo aad codka labaadna siisaan. Codka koowaad waa madaxweynaha u qalma kursigaasaa doonaysaan weeye. Codka labaadna waa ururka Inaad markaa na siisaan codkiinna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul baan idiin rajaynaynaa, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo idiin rajaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horrayn, muwaadiniinta iyo bulshada nagu soo dhoweeyey xaafaddan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa cadaaladdu way kulushaan isugu nimidnay waa inaynu bulshada ku booqanno deegaanadoodii. Rajo maanta waxa uu u doortay maalinkii labaad ee ololaha in muwaadiniinta loogu tago xaafaddooda, shucuurta lala soo wadaago, goobahoodana lagu booqdo. Farxad bay noo tahay inaannu maanta idinla joogno. Waxaa keliyato aan codsanaynaa oo codkaaga labaad, muwaadin, inaad isbeddelkii 10-ka sannadood aynu sugaynay aynu ku hirgelino, aynu ku dhalino. Maanta Rajo waxaa idin wadaa inaynu bulsho yahay ku walaalowno qarannimo, in waxay naga dhexeeya ay noqoto Somalilaannimo. Taasaynu ugu hiilin karaynaa, kaga adkaan karaynaa cadowgeenna iyo cid kasta oo inagu soo hiiranaysa. Aynu midowno, Hargeysa iyo Somaliland ha midowdo, dhammaan bulshada reer Somaliland ha u midoobaan isbeddelka. Haynu Rajo soo saarno, codka labaad aynu ku soo saarno, lambarka labaad aynu ku dooranno. Sanadkaas sanadkiisana inagoo isbeddelka qayb ku ah aynu halkan isugu nimaadno hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamaya dhammaantiinba, aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsaneed noogu soo ajiibteen. Salaan kadib, waxaynu idin leenahay Rajo waa Rajo. Rajo Kulmiyana maaha, Waddanina maaha, UCIDna maaha. Waa urur u tartamaya inuu noqdo xisbi oo bedeli doona saddexda meesha joogta haddii aan laydhaa. Intaana waxay ku xiran tahay dadaalkiinna, hadba si aad u dadaasheen. Waxaynu idin leenahay sinjiwaama guuraan, dantuna waa seerto. Midna reerkiisa ka guuri maayo, laakiinse danta naga dhexayso waa dan qarannimo. Idinkaynu maanta marti idinku nahay inaad codna siisaan. Waxaynu idin leenahay Rajo soo saara haddaad doonaysaan inaad noloshiina wax ka beddeshaan, inaad heshaan caafimaad, inaad heshaan daryeel, inaad heshaan waxbarasho. Waxay ku xiran tahay inaynu soo baxno maanta u mijaxayta sidaad noo soo saari lahaydeen. Guul Rajo, guul.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland guul, Somaliland guul, Rajo guul. Maanta urur siyaasadeedka Rajo wuxuu go'aansaday inuu isagu u tago dadkiisa jilicsan, uu booqdo, uu la sheekaysto, uu xaaladooda ogaado ayuu ururkani go'aansaday. Wixii uu awoodi karana inuu ku caawiyo. Annaguna waxaan maanta idinga codsanaynaa inaad codkiina labaad aad ugu codaysaan ood urur siyaasadeedka Rajo aad soo saartaan. Codka idinka haya, cidda doontaanba soo saari kartaan, qofka doontaanna waa ridi kartaan. Awooddaasaad leedihiin maanta. Ciddii wax idiin qabanaysa waad garanaysaan. Dadka meelaha ka shimbirwaaqlaynaya iyo qofka meesha deganeedeen idigu yimid, dee idinku waad kala garanaysaan, isku mid ma aha. Dhammaan xaafaddan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ay u soo dhoweeyeen urur siyaasadeedka Rajo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Raxmaan raxiim. Ururku wuxuu ka mid yahay 10-ka urur siyaasadeed ee u tartamaya doorashada codka labaad. Maanta waxaa yaalla laba sanduuq. Labadaa sanduuq dadka qaar way iskaga qaldan yihiin. Labadii sanduuq, labada sanduuq mid madaxweynaha lagu dooranayaa, midna urur baa lagu dooranayaa. Labadaa sanduuq, ka madaxweynaha ujeeddada ururka waxa weeyaan ciddaa doontaan u codeeya. Madaxweynaha ciddii Muuse Biixi wadata iyo ciddii Cabdiraxmaan Ciro wadata iyo ciddii wadata Faysal Cali Waraababa way u madax bannaan yihiin. Laakiin fursadda ururnimada waa inaad dareentaan ururka fursadda fiican haysta iyo ururka aan fursadda fiican haysanin. Waa inaad wax kala qiimayn kartaan. Ururadii aad tijaabiseen iyo xisbiyadii aad tijaabiseen inay idinku soo noqdaan idinma fiicna. Isbeddelku idinkuu dan idin yahay. Marka fursadda labaad iyo kaadhka labaad ayaan idinka codsanaynaa, oo dadka qaarna ay u yaqaanaan codka hoose. Waxaana lagu codaynayaa cadceedda. Liiska ururada waa lambarka labaad, waxa ka sarreeya oo keliya hal mid, waana ka labaad. Marka intaasaan idinka codsanaynaa. Maanta waxaanu idin xasuusannay oo.
Oo aanu go'aansannay inaanaan idiin soo saarin meeshii dadku ku haraadayeen, dadku ku gaajoonayeen, dadka inta la qaado la dhigayey, dabeetana lagu ilaawayey. Annagu waxaanu go'aansannay in beertiinnii iyo baradiinnii aanu idinku nimaadno, islamarkaana wixii aanu awoodno ee halkaa ku baabi'i lahaa ee maal ahaa aanu fadhigiinna idinku keenno. Ururka keliya ee intaa ku dhiiraday ee go'aansaday waa Rajo. Urur kaloo sidaa sameeyey miyaad aragteen? In basas laydiin keeno, laydin qaato, cadceedda harraad iyo gaajo idin disho mooyaane. Markaa sidaa Rajo idin xasuusatay, noo xasuusta way idin leedahay. Guddoomiyaha ururka Cabdilaahi Axmed Maxamed waa guddoomiye qarannimada ku dheer, waa guddoomiye dalka difaaca, waa guddoomiye cadowga u jawaaba. Kolley kilibadiisa iyo fiidiyoyadiisa waa daawateen, laydiin sharaxi maayo. Qaranka Somaliland maanta in la difaaco u baahan yahay, in cadowga il dheer lagu eego u baahan yahay. Kolley xaafaddani waa xaafad dad aqoon leh, garasho leh, wax walba kala garanaya weeyaan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo, Rajana ha guulaysato. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin.
Gabagabadiin waxaa la hadlay dadka ku dhaqan xaafadda Mooga B gudoomiyaha urursiyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Dahab, oo ka warramay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta dadka. Waxaanu sheegay in siyaasadda urursiyaasadeedka Rajo ay tahay tirtiridda qabyaaladda, horumar Somaliland ay gaadhay iyo sidoo kale badhaaro iyo sidii dadka la isugu wadi lahaa. Waxaanu sheegay in urursiyaasadeedka Rajo uu hormood u yahay mustaqbalka ifaya ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu yidhi:
Wanaag iyo sharaf bay ii tahay maanta inaan halkan idinla joogo oo aan idinkula sheekaysanno annagoo Rajo ah, oo aynu wax isku weyddiinno oo aad nooga xaal warrantaan deegaankan iyo dhibaatooyinka ku hareeraysan oo runtii ka muuqda, u baahan in lala soo gaaro gargaar noocuu ku yahayba. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan cid walbay khusayso. Halkan waa Mooga B, sooma? Mooga B baynu joognaa. Mooga B iyo Mooga E labadaba waa shacabka deggan. Runtii duruufo badan baa soo maray. Waxaannu u baahannahay in duruufaha lala qaybsado, waxbarashadii lala qaybsado, biyihii lala qaybsado, cuntadii lala qaybsado, dadka wax la soo gaadhsiiyo. Qabyaaladi cunto ma noqoto, kala qobqob cunto ma noqdo, waxtar ma noqdo, waxtar runa bay u baahan yihiin. Baaxmisharkaan la hadlayaa, hay-adahaan la hadlayaa, xukuumadda waxaan ku dhaliilayaa in wax badan oy qaban lahayd ay deegaanka ka maqan yihiin. Waxaan leeyahay deegaankani baahi badan buu u qabaa in aad loo eego. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay hooyooyinka halgamaya ee runtii noloshan sidaasa ku dhex halgamaya ee ka sameeyey nolol qurux badan ka sameeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, uguna mahad celinaya. Walaalayaal, ururkan Rajaa la yidhaahdaa, magaciisay ka muuqataa. Waddani ma aha, Kulmiyo ma aha, UCID ma aha, waa Rajo. Taa ku biyocabba, Rajaa lagu soo saarayaa. Meel lama hoos tagto, Kulmiyana ma hoos tagto, Waddanina ma hoos tagto, UCIDna ma hoos tagto. Rajo waa xisbi doonaya inuu dalka hoggaamiyo weeye. Meeshan aanu joognaa waxa weeye waa dhulkayagii, waa dadkayagii. Annagaa doorannay maanta inaannu halkan la joogno. Maannu dooran inaannu beertii xorriyadda idinka soo salaanno. Waxaannu doorannay inaannu halkaa idinku nimaadno, guryihiinna idinku nimaadno, idin xaal waraysanno, dabadeetana aannu idiin sheegno in maanta Rajo ay u baahan tahay codka labaad. Codka labaad soo nasiin maysaan? Halkaasaannu idinka rabnaa, codka labaad baannu idinka rabnaa. Waxa weeye faal caytame af lagama dhowro. Meeshan ninna nin uma shaqeeyo, nin waliba isagaa dantiisa wata. Rajo iyadu waxay doonaysaa inay xisbi noqoto. Aad iyo aad baan idiin barbar taaganahay oon idiin salaamayaa. Hiil iyo hoobana waa idinla barbar taaganahay, waana ku faraxsannahay kulankiinnan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.